Dadka yaan lanaga qaxinin baanu leenahay. Maskaxdu ha shaqayso. Waxa aad adigu doonaysaa nin waliba doonayaa, nin waliba waxa aad doonayso ayuu doonayaa, nin waliba wixii aad ka dagaalantay buu ka dagaalamayaa, gabadh waliba wixii ay kaa diidday bay diidaysaa. Dad cid la khasbi karaana ma jirto. Dadkuna waa is yaqaannaa, waa istira yaqaannaa, qabiilna macna ma laha oo wuxuu qabyaaladi tarayso maynaan arag. Waxaannu ku baaqaynaa oo aannu soo jeedinaynaa cid kasta, waxaannu rabnaa inaannu nabadgelinno, inaannu gogol ku wada fadhiisannaannu rabnaa, laakiin mar dambe oggolaan mayno, idinkuna ha oggolaannina. Halkaas soo mara ninna ka yeeli mayno, nin lagu khasbaana ma jiro. Ninkii naga awood doonow, ninkii naga awood, dadku waa dhimanayaa, laakiin xaasilku wuxuu noqonayaa haddii Laascaanood la isku dilo, dad kale baa u hadhi doona. Cid kale oo ku khasbi kartaa ma jirto, cid ku khasbi karaysaa ma jirto, cid xoog ku qabsan karaysaa ma jirto. Ma doonayno wiil ku dhashay meeshuu doono oo Soomaaliya ka mid ah xabadda iyadaynu gaadho dooni mayno, laakiin gabdhaha yaga in lagu tunto oo lugaha iyo madaxa la gooyo, wallaahi inaanaan yeelayn oo nina ka aqbalayn, ninna inaanaan ka aqbalayn. Idinkana waxaan idinku baaqayaa oo aan idin leeyahay, laba qabiil ma nihin, qaraabaynu nahay, hal deris baynu nahay, ismana xal og, xaafada ma jiraan. Laga bilaabo maanta dadka gobolka Sooldiga iyo Masool iyo Soog iyo Canayndiga fartaa wey. Qofkii laga maqlo reer hebel baanu colnahay, qofkii laga bilaabo maanta Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega, gaar ahaan gobolka Sool dadka dega, Sool waa madaxda madax Dhulbahante iyadaa u ah iyo Fiqshinni iyo dadka kale ee la degaba, waxaa madax u ah Laascaanood. Ma cid marka murmaysaa jirta? Yaa diidan? Laascaanood iyo gobolka Sool waxaa laga rabaa fartaa inuu noqdo. Waxaa laga rabaa inaanu qabiil jirin, waxaa laga rabaa inaanu xaafad xaafadi jirin, waxaa laga rabaa xil laysku qabsadaa inuusan jirin. Ma iga aqbasheen arrintaa? Maxaad tidhaahdeen ciddii ka hor timaadee diidda? Maxaad tidhahdeen? Ha habaari, aqbali mayno. Laga bilaabo maanta waxaynu ku midaysannahay danteenna inaynu midowno. 33-ka guddigaa in laga amar qaato, wixii ay keenaan in laga amar qaato, dalka nabadgelyo in loo daayo haddaan la iskhasbin. Haddii la iskhasbo ninowna dib waxa u dhigan. Guul iyo gobonnimo. Haddii la iskhasbo waa abhinaynaa, walaalaha waa abhinaynaa. Xumaan cidna kama rabno, cid aannu xumaanteeda rabnaa ma jirto, cid aannu dhiiggeeda rabnaa ma jirto. Dadka qaraabaannu la nahay, ehel baannu la nahay, jiidhbaa isugu kaaya yaalla, islaam baannu nahay. Waxaannu leenahay nabadgala, annagana hala nabadgeliyo, nabadgala, annagana hala nabadgeliyo. Ninkii xanaaqay dawladdii Soomaaliya 30 iyo dhowr sannadood ka hor ee diiday ee yidhi amarka dawladdaa qaadan maayo, ee isagoon hub haysan oo kabshaar iyo surwaal sita baxay ee ayada u baxayow, caqligii maalintaa kugu jiray maantana ha yimaado. Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaannu la baxaynaa dabaabaad. Waxaanu leenahay 500 oo tiknika, 500 oo tiknika baannu haysannaa hadday ugu yaraato. Lacag baannu haysannaa, xoolaannu haysannaa, xarragaannu ku dagaalamaynaa haddii lanagu khasbo. Waa la hubaa. Haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, digaag iyo qabandi midna ku dagaalami mayna, hilib geel iyo hilib adhi baanu ku dagaalamayna. Yaan lana khasbin. Waxaannu leenahay walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo, walaalayaalow, caqliga ha shaqeeyo. Dadku waa isku mid, waa isku mid, waa walaalo, waa qaraabo, laakiin wixii aad diidday ninna kaa yeeli maayo.